بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. إن إلهي waa mahad leh. Intii aan xilka hayay waa dugsigii koowaad ee waxbarasho ee aan imaado dugsigan Suldaan Maxamed Suldaan Faarax, oo taariikh weyn dalka Somaliland ku leh iyo halgankii dib u xaraynta waa ku leh, oo maantana xilkii suldaannimada guud uu hayo Suldaan Cumar uu hayo, oo iskuulka ninkii mustabeedka u ahaa wadistiisa dayn badana darteed loogu leeyahay iskuulkan inuu sii socdo. Xukuumadda maanta jirta uu hogaaminayo madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi waxa oo ah muhiimadda koowaad waxbarashada. Wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, wasaaradaha qaranka ka koobay ee wasaaradda marka miisaaniyadda qaranka la eegayo bersan ahaan ugu badan. Waxaa la doonaya dalkan laba arrimood baa haysta. Mid waa arrinta faqriga iyo gaajada iyo macaluusha, iyo inaynu ku tiirsanaano wax dabadda laga soo dhoofiyey oo dalka iyo dadkaba geyeysiisay inaanay horukac iyo horumar midnaba aanay yeelan. Ta labaad waxa weeye qabyaalad. Qabyaaladaas oo darbiye aan la arkayn dadkii u kala qoqobtay, iyagoo dadku isku wada mida ee hela qaraabo ah, isku dana, tiradoodu ay koobantay, dhulkuna uu ka badan yahay. Arrinta qura ee lagaga bixi kara arrintaa ee lagula dagaalami karaa waxa weeye aqoonta. Xabadda keliya ee lagu dhufto gaajada iyo qabyaaladdu waxa weeye in aqoonta kor loo qaado, aqoonta maskaxaaneed iyo aqoonta jidhahaaneed, si qofku uu u garto waxa uu u baahan yahay, halka uu u socdo iyo halka uu ka dhaqaaqayo. Wasaaradda maaliyadda miisaaniyad waxa u qaabilsan, miisaaniyadda waxa usoo gudbiyay wasaaradda waxbarashada iyo sayniska. Wasaaradda waxbarashada iyo sayniska iskuullada la kaalmeynayo ee ay soo qortay iskuulkana wuu ku jiray, iminkana wuu ku jiraa, insha Allah bismillaahi kariim waanu ku jiri doonaa. Wixii kale ee aan la qabanayno ee arrin iyo adduun baahna waan la garab taaganahay, har iyo habeenna heegan baanu nahay inuu iskuulkani taabo qaado, dhismayaal qurux badan oo kale la fuliyo, librarygii loogu talageli la fuliyo, la ballaadhiyo, baahiyihiisa kala duwanna aan daboolno kolba si intaynu awoodno inagoo samaynayna. Waa ballan. Wasaaradda waxbarashadana wasiirka waxbarashadu kulan booqashadiisii koowaad, wasiir Faradoon halkan buu isna ku yimi. Kulankana kulamadiisii isaga uu hogaaminayay, maadaama arrintu ay khusayso waxbarasho, waxbarashadana wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ay mandatekeeda tahay, aniguna ka wasaarad ahaan aan u qaabilsannahay wasaaradaha dowladda wadnihii oo kale oo meel walba de aan waraabinayno, in iskuulkani baahihiisa lasoo qoray ee loogu soo daray miisaaniyadda qaranka, insha Allah bismillaahi kariim, ka koobaad ee muhiimadda koobaad aan siinayno weeye. Insha Allah bismillaahi kariim wuu sii weyneyn doonaa, wuu hirgeli doonaa. Maanta maalin ka mida ayaanu arki doonaa iyadoo jaamacadba ah ama wax kaloo ka wanaagsan ama dhismo kaloo ka qurux badanba ah. Taasina waa siyaasadda madaxweynuhu dalka uu ku hogaaminayo, in yar da'yarta aragtidooda iyo maskaxdooda iyo aqoontooda iyo fahankooda iyo garaadkooda la kobciyo, si hadhow toole ay u noqdaan hogaamiyeyaashii dhabta ahaa ee dalkan u hogaamin lahaa jiho horumarineed. Dadkaynu la mid nahay, kama yarin, kama gaabnin, kama foolxumin, kama caqli yarin, ee waxaan u baahanay inagoo mid ah, gacmaha is haysanay, is aaminsan, ehela walaala ah, aynu wax wada qabsanno. Waxaa ogtihiin waxaynu soo celinay oo insha Allah aan bilaabi doonaa shaqo qaran, dhallinyarada inay shaqo qaran bartaan oo kuwa sekondariyada ka baxay la geeyo, la layliyo, xirfado la baro, wadaniyadda la baro. Wadaniyadda waxa ugu muhiimsan, wadaniyadda iyo diinta iyo dhaqanku waa waxa ugu muhiimsan. Insha Allah bismillahi kariim waxaa inoo ballana inaynu waxbarashada kor u qaadno, inay idinku dadaashaan, inaan anaguna idinla dadaalno, Ilaahayna la kaashanno. Somaliland ha guulaysato, iskuulkani ha guulaysto, insha Allah bismillahi kariim.